Wallahi aaba dacwadu markuu bilaabay 13 jir buu ahaa. He was 13 years old markuu galay dacwadda, dee masjidka ku xidhmay iyo marka ilaa dadaalka iyo yoolalka uu kusoo jiray uun. Magacan siirana waxay ugu baxday isagoo yar buu siirada dhigi jiray. Haa, oo dhowr iyo toban jira. Markaa siiradu si fiican u dhigi jiray oo muxuu ahaaye markay macalimiinta u dhigaan ayuu dee si fiican isaguna u faahfaahin jiro, dadkaa jeclaa.
Waa tahay daawadayaal, halkan garabkayga waxaa taagan Asmaa Sheekh Aadan Siiro. Sidaynu ka warqabno, maanta xaflad baa dhici doonta arday loo qabtay oo siiradii aabahooda Allah u naxariistay u wadi jiray. Arday 1200 arday loo qabtay. Bal iyadaan ka waraysan doonaa insha Allah, faahfaahin gudi naga siinaysa. Asma, soo dhowo walaa. Mara koowaad aad baan ku soo dhaweynaya haddaan nahay Galadh Media. Maanta xaflad baa la qabanayaa. Kolley xafladdan waxaa loogu magac daray aabbaa soo qaban jiray siirada oo magaranaysaa si sanadlaa u soo qaban jiray ama rabadaaniya, iyadaa ugu magac darteen. Arday badan baa maanta loo qabanaya, 1200 arday. Bal marka hore dareenkaaga iyo farxaddaada, walaal.
Bismillah, alxamdulilah. Walaalaad baad umahadsantahay, waan dhowahay. Hortaan waxaan aad baan u faraxsanahay maadaama yani wax uu aaba in badan kasoo shaqeynaya, Allah yarxama, uu maantana isagoo aan joogin oo suurto galay. Haddeen ka hadlo tartankan imika wuxuu socday 1dii Rabadaan baa la bilaabay. Marka waa tartan Qur'aan iyo siiradii rasuulka ahaa. Ardayda waa loo dhigayey, macalinkaygii baa u dhigayey, Sheekh Yaasiin. Markii lasoo gebagabeeyeyna itixaan baa la qaaday. Itixaankii la qaaday maanta ayaa inay xafladiisii xaggan lagu qabanayaa. Ardaydii muxuu haayey guulaysato, 20 ardaya saan filayo, ayaa maanta hadiyado qaaliya insha Allah la guddoonsiin doonaa.
Walaal, kolley aabbaa la naxariistay marxaladuu la soo maray siirada iyo dhigisteeda, maxaad marxaladaha ka xasuustaa?
Wallahi aaba dacwadu markuu bilaabay 13 jir buu ahaa. He was 13 years old markuu galay dacwadda, dee masjidka ku xidhmay iyo marka ilaa dadaalka iyo yoolalka uu kusoo jiray uun. Magacan siirana waxay ugu baxday isagoo yar buu siirada dhigi jiray. Haa, oo dhowr iyo toban jira. Markaa siiradu si fiican u dhigi jiray oo muxuu ahaaye markay macalimiinta u dhigaan ayuu dee si fiican isaguna u faahfaahin jiro, dadkaa jeclaa. Markii dambena siira halkaasuu magaca siirada ku qaatay. Markaa dacwadda uu waday masjidkiibuu haddana masjidkii koowaadee mala waxaan u malaynayaba Hargeysa laga dhisay dabaqa inuu yahay masjidka aabo, kaasuu ka bilaabay, uu ka wadi jiray muxuu ahaaye siiradan uu ka bilaabay, uu sanad kasta lagu qaban jiray ardaydaasoo marba wixii uu helo marxaladiisu xalkay taagnayd, xataa markuu yaraa dee siin jiray ardayda. Laakiin mar kastaba ardayda lacag ama wuxuu siin jiray abaalmarino.
Si sanadlaha?
Haa, si sanadla.
Idinkuna shaqadii baa sii bilowdeen oo istaageen istaagan oo sii wada?
Haa.
Taasaad ku dhalisay?
Haa walaal.
Waay, maadaama arday badani ay maanta alaabaal ay dee dhammaysatay siiradan oo taxan ahayd oo ilaa dhowr xalaqood ahayd, soo maha? Imise arday? 1200 arday baad ii sheegtay, 20 arday baa la qaadaya. Bal maxaad si guud waxyaabaha la bixinaya ama jaysaa la bixinaya maxaad sheegi kartaa?
Horta ardaydu aad bay u badnaayeen, laakiin 20 arday baa, 10 hablaa iyo 10 inama ayaa maanta xaggan lagu guddoonsiin doonaa gawaadhidan, dahab, lacag, allahuma salli calaa Maxamed, laptops, iPhones iyo waxyaabo lamida iyo cumro.
Iyo cumrada.
Haa, miidiyaduna cumray leedahay iyaduna.
Oo markaa media hub sidee loo
Intaa inamadii miidiyaha yimaaday nasiib bay gelayaan, bakhtiyaa nasiib.
Marka ma individual ba?
Haa, maye, saasaad u qaada, qofunbaa qaadanaya magaciisa, nambarkaa uu usoo baxo bes.
Markaa
ilaa adigaa kaa dhigo.
Anaad igu ducaysay.
Ayaanu miidiyaha kuma fiicni, na jecli miidiya inaan soo galo, laakiin adoo hadaatay qofkii kuwaad ay duubay aduu insha Allah aad qaadid.
Insha Allah walaal, waxaan rajeynayaa inay xafladdu si fiican inoo ku dhacdo, feedbackna fiican oo kasoo noqo. Sidoo kalena ardayda badaneed ee abaalmarintu ay ku dhacaysana waxaan leeyahay insha Allah aabbaha loo duceeyo, Allah u naxariisto baan leeyahay. Ugu dambeyn, maxaa walaal dhambaal diraysaa oo fariin u diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Okay, waan idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa inaan idinkuna dardaarayn Ramadaanta ka faa'iidaystaan, inay aabbana u duceeyaan insha Allah. Waxaasoo dhan oo la qabtay, dadkaa laga farxiyey, in insha Allah aabba u duceeyaan oo Ilaahay meel sare gaarsiiyo, jannaat alfirdows alaclaa insha Allah.
Ilahay ducada inoo aqbalo.
Aamiin walaalo, mahadsantay.